Waxaan runtii anoo faraxsan oo isku kalsoon aan xilka u kala wareejin doonaa labada mas-uul, waayo haddaanu Muuse Biixi guriga dhisin, oonu ceelasha qodin, oonu baabuurta iibin, dee guddoomiyuhii legeeli aabii buu soo xaraashine. Waxaan aaminsanahay ammaantaa waxaa iska lahaa madaxweynihii hore. Intaa imaan kollay soo xidhanin kelmaddii matalkeyga ahayd xukuumadda afkeeda ahaa ee runtii matelkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ahayd, ee matelkii wasiirka arrimaha gudaha ahayd, ee matelkii barasaafka gobolka ahayd baa ina odhanayaa ilaahay idinkiisa. Waxaa halkan runtii erayo badan oo kaftanaa la yidhi, anigu kaftanka ku noqon maayo. Waxaa laakiin adeeraday iyo ilma adeeraday waxaan u ballan qaadayaa inaanan ahayn weligii shalay macaaridka ahaa ee aan ahay weli muxaafida, weli idila dhashay, weli ila adeerkiina. Waxaan runtii idin leeyahay, waxaad diidantihiin baan diidanahay, waxaad doonaysaan baan doonayaa. Nin idila dareena malay haddaynu shalay dareenkeenu yar kala duwanaa oo aynu mucaarad iyo muxaafid isku ahayn, maanta waxaan ka turjumayaa Ilaahay idinkiisa deegaankayga khaaska ah, gaar ahaan gobolka Maroodijeex oo dhan. Haddana runtii waxaan si gaara ugu damqanayaa deegaanka aan ka soo jeedo. Biyo la'aantaan la dareemayaa, dhakhtar la'aantaan la dareemayaa, waddaxumidaan la dareemayaa. Waxaan ku dadaali doonaa Ilaahay idinkiisa inaan la doono meel kasta ay wax kaga jiraan, inaan la doono weliba si daacadnimo ah. Waxaan halkan ka markhaati kacayaa guddoomiyaha runtii wareejinaya xilka, ammaantaa faraha badan ee uu sheegay waxaa runtii kow iyo laba iyo saddexba ka ahaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo haddaanu isagu buuggaa qabanin, guddoomiyuhu buu qabteen. Keliya waxaanu uga mahad celinaynaa guddoomiyaha inuu u dadaalay, u doonay, laakiin nasiib wanaag uu helay madaxweyne u dhaga fudud. Waayo haddaanu Muuse Biixi guriga dhisin, oonu ceelasha qodin, oonu baabuurta iibin, dee guddoomiyuhii legeeli aabii buu soo xaraashine. Waxaan aaminsanahay ammaantaa waxaa iska lahaa madaxweynihii hore. Qofka bini'aadankaana waxaa la yidhaha gaal dil gedkiisa sii, inaynu u qiro wixii uu qabtay baa runtii ayay tolnimadu tahay, islaamnimadu tahay, qarannimadu tahay. Inta uu ka tegey ee runtii wakhtiguu ka soo gaadhay ka tahay kow ka tahay waddadaas. Ilaahay idankiisa waxaanu Ilaahay ka baryaynaa oon hortiina ka ballan qaadaynaa inaanu Cabdiraxmaan ka tegin waddadaas oo rafa oo dadka deegaanku ay inanta ku umushaa ay ku umul aroorayso inta u dhaxaysa garhka yogolka iyo inta u dhaxaysa Faraweyne, inaanay ku umul aroorin ee uu ka tago isaguna Ilaahay idankiisa. Kolley baashu waa qorisku dhiib. Sidaa maanta guddoomiyaheennii degmadu u wareejiyey ayuubuu Muuse Biixin u wareejiyey madaxweynaheennii hore. Cirana yoomal ayaam gooray noqon doonta Ilaahay baa isna maalin maalmaha ka mid ah ayuu wareejin doonaa xukunka, anna maalin maalmaha ka mid ah wareejin doonaa. Laakiin waxaa marag iyo markhaati qof walba u noqon doonta taariikhdiisa iyo sida uu dadkiisa iyo dalkiisa uga shaqeeyo. Waxaanu rajaynaynaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in isaguna xilka iyo qalinkaba wareejiyo. Faraweyne waxay ku taallaa wadnaha Sacad Muuse markaan runta isu sheegno, laakiin dee markii dhawad Faadumo waaba yar kaftantayo, malaa Faadumo niyaastaa ku wanaagsanaa meesha. Waan arkayey kolley gacantaa la isku yar fiiqfiiqayey, laakiin markaynu xaqiiq ka hadlayno, Faraweyne waxaa ku taallaa wadnaha Sacad Muuse. Waxaan aaminsanahay hadday dadka deegaanku isu huursan yihiin, iyagu isugol yihiin, wax wada qabsanayaan, 4 milyan baa Sacad Muuse waddadiisu u fadhidaa, xataa ceeb bay nagu too Ilahay igu ogyahay. Waynu ognahay dhaqaalahaynu haysanno, waynu ognahay tirada Ilaahayna siiyey, waynu ognahay gobonnimadaynu u dhalannay. Haddana inaynu 4 milyan baa Sacad Muuse umushiisu ugu aroortaa, absolutely waxa le wax laga qajilo. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa oo baaq dheer u diraya odayaasha deegaanka ee ii adeerada ah, ee cumaamadaha xidhan, ee daba taagan iyo inta iga maqanba. Waxaan leeyahay intay guda joogta iyo intay diba joogta, Soomaalidu waxay tiraa geel duq baa loo tumaa, geel duq baa loo tumaa. Adeer, haddaa idinku wax wanaajisaan degmadu way xumaanaysa, way hagaagaysaa. Haddaa xumaysaanna way xumaanaysaa. Waxba yaynaa ku warwareegin. Aqoonyahan baa maqan, wasiiraa maqan, xildhibaanaa maqan. Degmadan haddii odayaasheedu isku duumaan oo ay daacad noqdaan oo ay dadaalaan oo ay u kala abtirinta ka daayaan oo ay isugu abtirin ka dhigaan, ay dadka ururiyaan Ka turjumaan wadajirkooda iyo walaagnimadooda iyo waxqabadkooda. Waxaan aaminsanahay Faraweyne iyadoo fara kaleba la gelinin oo dowlad iyo cid kale runtii loo soo dawarin ayay Faraweyne iyadoo wax qabsan kartaa, waayo cidda uu ka dheliyey baa ah Royal. Marka waxaan aaminsanahay Faraweyne iyadaa isakranaysa ee dowladda iyadna waxba faraha ku fiiqin. Waxaa halkan runtii aan runtii gabagabadii aan ka soo jeedin lahaa, annagu runtii ka maamul ahaan iyo xukuumadda cusub, ballantii uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, anagoo runtii maanta ka wakiila, waanu oofinaynaa ilaa idinkiisa. Saasaa laysoo faray, waanu oofinaynaa. Degmadaasi sidii aanu safarka iyagii ugu soo gabagabayno walaaleeye ayaanu doonaynaa ilaa idinkiisana inaanu wanaaggeeda iyo walaagnimadeeda iyo quruxdeeda iyo wadajirkeeda iyo horumarinteeda iyo isku duubnideeda inaanu ka shaqeynaan idiin ballan qaadaynaa ilaah idinkiisa. Waxaanu doonaynaa, niman odayaala waxay dhahan 14 guddoomiyaha soo maray degmada. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay maamulka cusub, anigoo ka soo jeega deegaanka, odayaasha waxa la war ha igu soo degdegina, ha igula soo degdegina dacwadda guddoomiyaha. Dhagahaan idiga furaysan doonaa, dhagahaan idiga furaysan doonaa. Waxaan ku dhaga adeegi doonaa kelmaddaa aad i farteen ee awal aad ha noo maqline, guddoomiyaha hore ha u bedelin. Ilaahay idinkiisa waxaan ku dadaali doonaa inta itaalkayga ah inaan ninkaa meesha intaan ku hayn karo ku hayo, laakiin aanan ugu hayn dulmi. Hadduu dulmi sameeyo ku hayn maayo, hadduu cadaalad darro sameeyo ku hayn maayo, hadduu qabyaalad iyo ulaha oo yar kala diirdiro uu sameeyo ku hayn maayo. Laakiin intaan ku dadaali karo inuu ninkaasi xukunkaa joogo oo aan la xagxaganin oo uu wax qabto oo uu dalkiisa iyo dadkiisaba daacad u noqdo, oo gaadhigaa waxa ku saliiddii xataa laga beddelay ee lagu wareejinayo inuu isaguna intaa kor uga sii qaado. Waayo maanta wuu nasiib wanaagsan yahay ninka toddoba gaadhi lagu wareejinayo, gurigii martida lagu wareejinayo, ceelashii biyaha lagu wareejinayo, MCSyadii lagu wareejinayo. Wuu nasiib badan yahay runtii. Waxaa laga yaabaa guddoomiyaashii ka horreeyey jaaniska inaanay helin. Guddoomiye, waxaan adigana runtii kaama codsanaya, ku amrayaa in aad sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahaydo dadka u dhex gasho. Afartii ardaaya lagu sheegayna ha u hoynin, afartii ardaaya lagu sheegayey ha u hoyanin. Shaqadaadu ha ahaato xafiiskaaga, xafiiskaaga shaqadaadu ha ahaato. Waayo dadku kolley way iska yar wax sheeg sheeg badan yihiinoo haddaad ardaagaa ku raagta qaar baa la doona may innaga shan saacad bay nala joogay, iyaga 2 saacad buu la joogay. Marka waxaan runtii anoo faraxsan oo isku kalsoon aan xilka u kala wareejin doonaa labada mas-uul. Waxaan u yeedhi doonaa halkan garbahayga inay soo istaagaan labada mas-uul.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.